Waxaan arkow haynaa waqooyida Muqdisho meel kastoo ka mida in la jejebiyow haayo, koonfurta Muqdishona meelo dowladdu lahaa jirta haba yaraatee aan la jebiyow hayn, dabaqyana ay ka dhisan yihiin, cid aadaysana aysan jirin. Marka dowladdu xoog inay lahaato waa rabnay, laakiin inay sharciga ku xoogowdaan rabnaye, ma inay masaakiinta u xoog yeelataa?
Waxa mahaas ka dhacay walax sharci dowladeed lagu sheegi kara ma aha. Waxaan aaminsannahay in wax kale meesha ku jiraan oo beegsi kale ku jiryo oo warar kale ku jiraan oo si aan sharci ahayn dowladdu wax u raadinaysaan aaminsannahay.
Kulan ballaaran oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka beesha Agoonyar Gaabane ayaa waxa ay uga hadleen dhibaatooyin ay ciidamo ka tirsan dowladda federaalku ay u geysteen dad shacab ah oo xarumo ganacsi ku lahaa dhismihii Kaasa Itaaliya ee magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka beesha Agoonyar Gaabane ayaa tallaabadaasi cambaariyey, islamarkaana sheegay in dhibaatooyin isugu jira jirdil iyo xarig ay u geysteen dadkii ku ganacsanayay xaruntaasi oo ay tiilay hanti badan, waxaana ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in jawaab deg deg ah ay ka bixiso ficilada ay ku dhaqaaqeen ciidamada dowladda federaalka.
Dowladduna kuwa taabatana waa dowladayni, laakiin dhaqan xumada shalay kula kacay waa mid la yaab leh oona arag oona maqal weligay. Waayo dowladdu waa la yaqaanaa. Gabdhuhu haddii anuku dhaqankiin haddii wax dhumaan anukaa naloo haystaa, haddii gabdhaha la weylaha anagaa keenayna, anagaa dambeyn ka naqanahayna, anukaa waxaa dhahan anukaa dambeyn ka naga joogsada, gabdhaha wayda ka baxaynaa. Waa diideen, korkeena ka boodeen, waana la xabadeeyey. Anukoo rogon rogon ordayna ayaan galnay hotel Maa'ido, waa naga diideen ciidankii. Intaan arkayna dhaqanna ma arag, anukooda arag dhaqanka oo taagan oo gabdhihii celayna ayaa naga kor booday. Askarta waxaa dhahnay, war unukaa madax u ah dhaqan ah idinka wadayna jooga, bal dootara yimid. Intaan warkii lahaynay anakaaba baqnafhayna u baqnay, ka cararnay, nala tuuriyeeyey, si xun uga fakanay. Marka waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya inay waxaas yihiin dowladda u geysanayaan, waxay u geysanayaan dowladda oon jecelnahay, waxay u geysanayaan dhaqan darri u geysanayaan. Waayo dowladda waa dowladayni, laakiin inay wax dadaan wax garahayn oon dhaqan aqaanin oon aqaanin sharci ayaa shalana galay. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed amba Xamar degan, waa la is yaqaanaa dhaqanka shala ka dhacda meeshaas. Wax waa gabdhihii waa la dilay, naag umulahaa la dilay, mid kalaa la dilay, waa la jiiday. Haddaana xabsiga ku jiraan rafeerta, hataa xabsiga aan anugu tagna rafeertaha loo gooyo, hala soo daaweey, waana loo diiday. Madaxa waa laga tumay gabdhaha, madaxaa laga tumay, keliyaha laga tumay, hortayna lagu jiida. War haddaan dhahnana, war anukaa dhaqankiya oo idinka celayna idinka baxaynana, dheg waa loo dhigi waayo.
Dhulka waxaa iskale Talyaani, shacabkiisaa iskale. Waxaan filahaynaa haddii uu leeyahay inay dowladdaasu ay lasoo hadashay wasaaradda arrimaha dibadda, kabacdi wasaaradda arrimaha dibadda ay soo wargelisa wasaaradda arrimaha gudaha, kabacdi gobolka ay u timaado. Waxaan kaleentoodoon ognahay hadda ka hormar ee mataqaanaa nagalala hadlay xildhibaanadayna nagu matala dowladda federaalka ayaa waxay u tageen madaxweynaha, waxay dhaheen dhibaatadaanaa jirta. Wuxuuna dhahay madaxweynuhu waxaa ka hadlaaya oo arrintaas xallihaya gobernatooraha gobolka. Haddaba walaalayaal, islaamka iyo dowladda iyo intii mataqaanaa hadalkeenna dhegansata waxaan u sheegaynaa, hadda ka hor wuxuu yidhaahday Cabdulla Raaga Taraawiil, daafaha Hargeysa ee Burcaya, degelka Laascaano, daantaa galbeed, iibku waa nin iyo dooqiye, dulmi Xamar ku sinanaa jiree duqaha loo sheego. Waxaan arkow haynaa waqooyida Muqdisho meel kastoo ka mida in la jejebiyow haayo, koonfurta Muqdishona meelo dowladdu lahaa jirta haba yaraatee aan la jebiyow hayn, dabaqyana ay ka dhisan yihiin, cid aadaysana aysan jirin. Marka dowladdu xoog inay lahaato waa rabnay, laakiin inay sharciga ku xoogowdaan rabnaye, ma inay masaakiinta u xoog yeelataa?
Inaan shacabka iyo dowladda inaan u dhex marno oo xal aan gaarno oo arrintaas aan xalliyaan u tagnay, annakoo taagan oo goobtii fadhina oo arrintii bilownay ayaa waxaa noo yimida 20 teknikaa ciidan wata oo dhallinyaro u badan oo nin mas-uulahoo hadda hebelow aan leenaha asaan ku jirin. Waa noogu yimaadeen iyagoon waxbana warsan ayay waxay yidhaahdeen Kan qabta, kaasu waa hebelka, qabta, kan dhiga. Gabdhihii meesha joogay miday jiidaan ee ay dhulka ku rafiyaan, miday filatuur ku garaacaan, miday baadka ku dhuftaan, miday haraatiyeeyaan, kulligood intay intaas wadeenna katarabiilku guryahu duminaya oo dhinacuu ka duminaya, annagoo ku jirna oo maqaayadda raashin yaalla dadku cunaayaan, dadaa iyagoo hilibkii gacanta ku hayaa kala cararay maqaayadda, markaasay bannaanka ku dhammaystirteen.
Meeshaas dad maataa oo muddo deganaay ayaa ay ugu timida dowladdu. Mataqaanaa, iyadoona hadda wax la taaba kale la weydiinaana waxaa lagula kacay walax argagaxle. Gabdhihiyaa la jiiday, hantidiyaa la burburshay, mataqaanaa dhibaatayo foolxumaa dhacday. Odayaashii dhaqanka oo qaylada kusoo baxayna ayagana waa la tuurshay, waa la xabadeeyey. Arrin aan lala yaabaa ka dhacda. Annanku dadka sharciga yaqaana iyo dadka mataqaanaa dowladnimada intaas kasoo shaqeyhayaba, haddii qof kasta aad warsato, waxa mahaas ka dhacay walax sharci dowladeed lagu sheegi kara ma aha. Haddii dowlad Talyaani ay wax soo codsanayso oo madaxweynaha qaranka siday xildhibaanadaynu kasoo sheegeen, dowladda Talyaaniga ayaa iga soo codsatay wuri inaan u banneeyo. Hadduu u bannayhaayana procedure saxa inuu isoo mariyo oo ma diidanay. Wuxuu yidhi gobernatoorahan soo wakiilana, gobernatoorahana fulinaya. War anugu fulin ma diidani, sharcina ma diidanin, dowladnimadana ma diidanin. Dhaqanaan ahayn gobernatooraha hadday xildhibaanadu sidaas uu madaxweynihii soo yidhi, haddaan mataqaanaa ergow dirsanana maalin hebel hala yimaado yidhi. Maalin hebelte marka xafiiska la tegana wuxuu yidhi meel heblaan jiraahe, mataqaanaa odayaasha waqti kale ha laygaga dhigo. Fulin maxkamadeed lama keeninoo garsoorkaan la xiriirnay, safaaradda Talyaanigaan la xiriirnoo iyaduna mataqaanaa ogeysiis wax ahoon ananka dhulkaynaa la fulaaya ma oginay nagu dhaheen. Wasaaradda arrimaha dibaddaan weydiinay oo wax nuqul ahoon hayna ma jirayna dhaheen. Haddaan wasaaraddi arrimaha dibadda hayn oyna safaaraddi Talyaanigu hayn oo mataqaanaa arrimo hoose ay yihiin, anagu dadku waxay sheegayaanoo hoose sheegi ma karno. Waxaan nahay dad waaweyn, dadka mataqaanaa xilalka hayna dadaan mataqaanaa lixajecla ka qabnay ahaayeen. Annanka gobernatoore haddii la yidhaha duq magaalo, duq magaalo wuxuu ka tirsan yahay dhaqanka. Duq waxaa loo yidhiba wuxuu ka tirsan yahay dhaqanka. Waxay ahaaday inuu bulshadu duqa u yahay ou ilaalsho. Waxay ahaaday inuu dhowro nin sheekh ahoo mataqaanaa Sheekh Madaale waa nin sheekha aan ku sheegan oo caalima. Waxaan rabnaa inuu haddana maatada uu culumanimadiisa ugu turiyo. Waxaan rabnaa inuu mas-uuliyaddiisa ugu turiyo. Ilmaha uu soo diriye oo aan ilaalinaynin oo taliyaha gobolka Banaadir uu mataqaanaa geedfadhiga u ahay oo sida anshax darrada ahoo balaha bulshada dadka loola dhaqmaya oo lasoo dhigay goobjoogan ka ahayna, markhaati noolan ka naha. Waxaan rabnaa weli dowladda annanku sideedaba dowladda dadka ay ku hoos nooshahana, dadna dowladay ku hoos nool yihiin, dadna dowladdaa ku hoos nool. Dadka gobolkan Banaadir degan waa dadka dowladdu ku hoos nooshaha, waa dadka canshuur bixiyaasha. Hantida meesha tiila hanti dowladda canshuur laga siiyay ahayd. War ma diidanayn sharciga, war ma diidanayn qaanuunka, war ma diidanayn maxkamad, war ma diidanay inuu gobernatooruhu dadkii uu ka dhashay waa inuu yimaado uu yidhaaho war qaraabay maha waa laygugu yimidee ka guura inuuna yidhaah. War anukow dhaqankiis dadka dhaqankoodii una yaqaano inuu inya noo yimaado na yidhaah dadkan iga raran ma la weyn. Waxaan aaminsannahay in wax kale meesha ku jiraan oo beegsi kale ku jiriyo oo warar kale ku jiraan oo si aan sharci ahayn dowladdu wax u raadinaysaan aaminsannahay.